Guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sanaag ayaa maanta bilaabay qaybinta deeq raashin ah oo guddida heer qaran ee kahortaga coronavirus ay ugu talagaleen in la siiyo dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19 ee ku nool magaalada Ceergaabo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo, oo sharaxaad ka bixiyey deeqdan iyo cidda la siinayo.
Ay noo soo direen guddida ka hortagga coronavirus, raashinkaas oo loogu talagalay inuu gaadho qaybihii uu saameeyey shaqooyinkooda cudurkaas amba dakhligoodii uu waxyeeleeyey, sida macallimiintii dugsiyada gaarka ah iyo shaqaalahoodii, macallimiintii malcaamadaha, dadka kale danyartaa, naafada iyo agoomaha, shaqaalaheenna kale isna danyartaa, intaaba in la gaadhsiiyaa loogu talagalay. Raashinka waxaa loogu talagalay oo ku ekaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Laba qaybood buu ahaa. Qaybta kale waxaa iyana ku ekay degmada Ceel Afweyn. Insha Allah beritoodana waxaynu geli doonaa danyarta magaalada. Saasuu isu daba soconayaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa guddida ka hortagga cudurka coronaviruska deeqda ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaanu leenahay waa ku ammaanan tihiin.
War ciddii uu ka go'o aanay gaadhin raashinku iyay moodin inay arsaaqda intaa ku dhammaatay, mid kalenu filaynaa oo waynu rajo waynu qabnaaye. Dee ha isdejiyeen wixii uu gaari waayaa, wixii uu gaarina Ilaahay u calfana, dee Ilaahay dhacama shifaa u siiyo. Haddaad tiraahdo iga durug, maala cudur qaba kuwanaya qofku. Arrintaasi wixii oo dhamina waa soo noqdeen, shaxdii iyo dibnadii iyo turubkii iyo makhaayadii, wixii o dhamina waa jiraan. Acyaantii dadkii madaxdaaba halka fadhiya, waxaan codsanaynaa inaynu dadkeenna.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Uuna raashinkaasi u gaadho ciddii loogu talagalay loo asteeyey, ciddaasi oo ah ciddii uu saameynta ku yeeshay xanuunkaas safmareenka ahi. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa inaydin idiin calfo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ina dhaafiyo xanuunkaas safmareenkaa.
Keliya waxaanu xaqiijinaynaa oo in maanta la bilaabay raashinkii ay guddida usoo dhiibtay ciddii ay saameynta ku yeelatay cudurkan safmarka coronavirus. Waxay guddigu garteen inay daruuri tahay dadkii cudurkani.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi mahadnaq ka soo jeediyey mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madaxda jaamacadaha, maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo dhammaantoodba si weyn ugu mahad celiyey guddida heer qaran ee COVID-19.
Ahayd ee ay soo gudbiyeen guddida COVID-19 ee heer qaran. Waxaan uga mahadnaqayaa guddida iyo madaxda gobolka iyo degmadaba sida qiimaha leh ee ay noo soo gaadhsiiyeen. Anigoo ku hadlaya runtii afka bahda waxbarashada, runtii aad bay noo saamaysay haddaanu nahay waxbarashada, waxayna ka mid tahay waxbarashadu waxyaabaha ugu badan ee ay saamaysay.
Waxaanu leenahay guddida ka hortagga coronavirus arrin daruuri ahayd oo ay ka muuqato xilkasnimo ayay muujiyeen inay waxa weeyaan quuto daruurigii ay ka maaragtay kafeeyaan dadkaas dhibaatadu ay ku dhacday.
Taakuladii ay soo gudbiyeen guddida heer qaran.
Celinayna waxaan ugu mahad celinaynaa waajibkiisa. Dee midaan gudan baa jira waajibkiisa oo mas-uul ah, laakiin dowladdu si fiican ba waajibkeeda u gudatay, xil bay iska saartay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.